الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب الحجر. Baab ku saabsan weeyaan xajriga. Xajri waxaa la yidhaahdaa almancu min altasaruf almaali, tasarufkii maaliga ahaa qofka in loo diido, ama mutlaqan in loo diido ama qaybo ka mid ah. Marka waa xayiraad maaliya in la saaro. Laba ayuuna u qaybsamaaho: xajrun cala shakhsi limaslaxati nafsihi iyo xajrun calayhi limaslaxati gayrih. Minhu waxaa ka mid ah xajriga xajru lmuflisi, mufliskii in la xayiro, lixaqi lquramaa'i, kuwii deymaha lahaa xaqoodii dartii loo xayiro. Marka waa xajrun calayhi limaslaxati gayrihi wey. Waraahini, raahinkii in la xayiro, xajri la saaro, lilmurtahini, murtahinka xaqiisa darteed, oo marhuunkii kuma tasarufi karo sidaan soo marnay, limaslaxati alghayr wey. Waalmariidi, mariidkii in xajri la saaro, thuluthulmaal wixii ka badan, lilwarathati, lixaqi alwaratha, dadkii dhaxalka lahaa dartood loo saaro. Waalcabdi, addoonkii xayiraad in la saaro, lisayidihi, lixaqi sayidihi, sayidkiisa xaqiisa darteed. Waalmurtadi, kii ridoobana in xayiraad laga saaro maalkii, lilmuslimiina, maslaxadii muslimiinta darteed. Shantaasi waa limaslaxati alghayr. Limaslaxati alghayr markuu yahana xajrigu aad buu u nuucyo badan yahay, laakiin shantaas baa mashhuur ah. Walaha waxay leedahay shantaanu abwaabun, abwaab bay leedahay. Oo mufliskana waan soo marnay, raahinkana waan soo marnay, cabdigana waan soo marnay, mariidka iyo murtadkuna way imaan doonaan. Wa maqsuudulbaabi, baabkan maqsuudkiisu xajrulmajnuuni, kii waallaa xajrigiisa weeyaan, wasabiyi iyo caruurka, walmubadiri iyo maallayaci. Saddexdaana xajriga waxaa loo saaraa limaslaxati nafsihi wey, mid walba nafsadiisa maslaxadeeda wey. Saddexdan iyo shantii hore marka laysku daro waa sideed. Anwaacu lxajri thamaaniya baa kutubta qaar ku qoran, sideeddan mashhuurkaa bay ula jeedaan. Fa biljunuuni, waalida sababkeeda, tansalibu ayaa waxaa la weynayaa alwilaayaatu, wilaayooyinkii, wa ictibaaru alaqwaali, iyo aqwaashii in la ictibaariyo. Waalidii ayaa lagu weynayaa. Waalidii marka qofku hadduu waasho, maxjuurun calayhi buu noqonayaa. Wilaaye uu hayay hadday jirto wuu ka casilmayaa. Wilaayatu nikaax oo kale, majnuun hadduu noqdo waa laga gudbayaa. Wilaayatul aytaam oo kale, wilaayatul qadaa iyo wixii la mida. Sidoo kale hadalkiisu muctabar ma noqonayo, hadalkiisa caqdina ku xirmi maayo, kuna maaragtay buri maayo oo ku fasakhmi maayo, hadalkiisu ictibaar ma laha. Wayartaficu xajru ljunuuni, xajriga waalidu waxay ku zuulaysaa bilifaaqati, soo naaxid ama caqliyaysasho. Qofkii waalaa inuu soo caqliyaysto ayaa xajrigu uga irtifaacaya. Wa xajru sabiyi, caruurka xajrigiisu, yartaficu wuxuu ku qaadmayaa bibuluuqihi, qaangaaridiisa, rashiidan, isagoo rashiida inuu qaangaaro. Rushdigana waa la fasiri doonaa. Waalbuluuqu, qaangaaridu, biistikmaali 15 sanatan, 15 sano dhammaystirashadeeda ayuu ku imaanayaa, aw khuruuji ilmaniyi, ama manida soo bixideeda. Labadaasna rag iyo dumar way ka siman yihiin, wiilka iyo gabadhu way ka siman yihiin. Wa waqtu imkaanihi, buluuqa suurtagelnimadiisa waqtigeedu, wa waqtu imkaani ilmaniyi, manida soo bixiddeeda inay suurtagal noqoto waqtigeedu, istikmaalu 9 siniina, 9 sano dhammaystirashadeeda weeya. Manidu inay timaad waxay suurtagal noqonaysaa 9 sano markii carruurka ay u dhammaystirantay, wiil iyo gabar wuxuu yahaba. Wa nabaatu alcaanati, tinta hoose soo dhalashadeedu, yaqtadii waxay keensanaysaa alxukma bibuluuqi waladi alkaafir, carruurkii gaalka inuu qaangaaray in la xukmiyo. Lalmuslimi, kii muslimku inuu qaangaaray in la xukmiyo ma keensanayso fil asaxi.
Oo waa calaamad, calaamatun cala albuluuq weeye, iyadu ma aha qaangaar wax si toosa u tusinaya, calaamad daciifa weeye. Waladulkaafir iyo waladulmuslimna way kala duwan yihiinoo waladulmuslim inuu qaangaaro masaalix badan buu ku helayaa, isaga ayaa marka inuu raadiyo tintaas ay suurtagal tahay oo meeshii uu xiiro. Baynamaa waladulkaafir mashaqabaa ku fuulayso, jizyadii baaba laga rabaa. Hadduu qaangaaro, qof weyn weeye, waa la xisaabtamaya. Isagu marka ku dadaali maayo tintaa. Isagoo marka aan ku dadaalinba haddii lagu arko inuu qaangaaray baa la xukminaya. Banu Quraydana waa tii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ictibaariyey. Wa tasiidu almar'atu, haweentu waxay zaa'id la tahay xaydan, xaydkii, waxabalan iyo uurkii bay dheeri la tahay, oo dhiiggii caadadu inuu ka yimaado inay qaangaartay bay tusinaysaa 9 sano markay dhammaystirato kadib, sidaan soo marnay. Hadday uur qaadana inay qaangaartay buu uurku tusinayaa. Haddadaanna ma aysan qaangaarine, li'annahu masbuuqun bilinzaali wey. Uurka waxaa ka horreeyey mani inay ka timid. Haddaysan mani ka imaan uur ma qaadi lahayn. Warushdu, rushdigu wuxuu yahay salaaxu diini waalmaal, diintu inay hagaagto, maalkuna uu hagaago. Falaa yafcalu, waa inuusan samayn muxaraman, shay xaaraan ahoo yubtilu alcadaalata, cadaaladda burinaya. Salaaxudiinka baa sida. Walaa yubadiru, ma dayaco maalkii, tabdiir ma sameeyo iyo israaf. Bian yudayica almaala, maalka inuu dayaco tabdiir kuma sameeyo. Biixtimaali khabnin faaxishin, dhac fool xun qaadashadii inuu ku dayaco. Filmucaamalati, mucaamalada uu ku dayaco, ama filmucaamalati lagu dhaco. Aw ramyi, ama inuu ku tuuro maalkii fii baxrin, bad inuu ku tuuro, inuu ku dayaco. Aw infaaqihi, ama inuu ku bixiyo fii muxaramin, wax xaaraan ah haba yaraatee inuu ku bixiyo, tabdiir bay noqonaysaa. Oo maalka mucaamaladiisa marka laga hadlayo muqaabana way jirtaa, khabni faaxisha iyo khabni muctaada ayaa jira. Oo shayga 100 marka caada ahaan in la gado ay tahay, 99 iyo 98 oo kale iyo wax lamida, 97 iyo hadduu ku gado, waa qabni iska caadiya, culays ma leh. Qofkii baa'ica intaasoo kale inuu ka tanaasulo way dhacdaa. Laakiin wixii la rabay 100 inuu gado, haddii uu gado 50 iyo wax la mid a, aad qabni faaxishaba marka uu ku dhacay. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna sarfahu, maalka bixintiisa, fi sadaqati lagu bixiyo, wa wujuuhi alkhayri, iyo waddooyinkii dhinacyadii khayrka, walmataacimi, waxyaalihii la cunayay, walmalaabisi, wixii lagu labisanayay in lagu bixiyo, haba bateene, allatii taasoo laa taliiqu bixaalihi, xaalkiisaba aan munaasib ku ahayn, laysa bitabdiirin, tabdiir ma ah, tabdiir ma ah. Hanti badan ma laha, maqaayadaha qaaliga ayuu tagaa, dharkii qaaliga ayuu xirtaa, sadaqadii aqniyadoo kale ayuu bixiyaa, tabdiir ma aha. Lianna almaala yutakhadu liyuntafaca bihi wa yustamtac. Maalka waxaaba loo samaystaa aslanba in lagu intifaaco, adduun iyo aakhiro looga faa'iidaysto. Ninkaana wax kale ma samayn. Wa yukhtabaru, waa la jarribayaa, rushdu sabiyi, carruurka rashiidnimadiisa. Wayakhtalifu, wuxuuna ku kala duwan yahay, bilmaraatibi, dadka darajooyinkooda ayuu ku kala duwan yahay, dadka axwaashooda ayuu ku kala duwan yahay. Fa yukhtabaru, waa la jarribaya, waa la imtixaanayaa, waladu taajiri, ganacsadaha carruurkiisa, ganacsadaha wiilkiisa waxaa lagu imtixaanayaa bilbayci waashiraa'i, beec iyo shiraa, waalmumaakasati, iyo gorgorin, fiihimaa, labada gorgoro inuu ku galo, inuu shay iibiyo oo mushtarigii uu la gorgortamo, oo marka ziyaadatu thaman buu kula gorgortamaya, ama inuu wax soo iibsado oo baa'icii uu la gorgortamo badeecadii, marka lacagtii inuu yareeyo ayuu kula gorgortamaya markaa. Wa waladu zaraaci, beerfalaha wiilkiisana, biziraacati, beertii tacbideedii baa lagu imtixaanayaa, inuu isagu beertii beero, wanafaqati, iyo inuu biilo, cala alquwaami biha, kuwa ka shaqaynaya inuu lacagtoodii iyo siiyo, qaabkaas baa lagu imtixaanaya. Waalmuxtarifu, xirfadlihiina, bimaa yatacallaqu bixirfatihi, xirfadiisa wixii ku saabsanaa baa lagu imtixaanaya. Waalmar'atu, haweentii gabadhiina, bimaa yatacallaqu, wixii ku saabsanaa, bilghasli, dunta samaynteeda ama xarigga samayntiisa, walqudni, iyo suufkii inay soo gadato oo kale ayaa lagu imtixaanaya. Oo yacni dumarku waagii hore suufka ayay ka samay jireen, dunta laga sameeyo dharka.
Duntiiba iyagu samaynaya. Dumarkii baadiyaheennuna waa kuwii rarooyinka iyo samay jira. Rarada laftirkeeda xarigga ay ku samaynaysana iyadaa soo samaynaysa, mayrax oo kale iyo wax lamid ay ka samaynaysa. Marka waxyaalahaas baa lagu imtixaanaya gabar caqli inay tahay, taas baa lagu ogaanaya. Wa sawni alacimati, iyo cunooyinka inay ka ilaaliso, can ilhirati, bisadii, wa naxwiha, iyo wixii lamida sida dooliga oo kale inay ka celiso ayaa lagu imtixaanaya. Marka guriga adeegiisa inay ku fiican taha weeya. Wayushtaradu, waxaa la shardinaya, takaruru likhtibaari, imtixaankaas inuu soo laablaabto, maratayni, laba jeer, aw akthar, ama ka badan. Wa khalabatu danni birushdi in laga helo ayaa la doonaya. Wa waqtuhu, ikhtibaarka waqtigiisuna, qabla albuluuqi, qaangaarka ka hor weeyaan. Intuusan qaangaarin caruurku ayaa sidaa loo imtixaanaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacdahu, markuu qaangaaro kadib. Facala alawali, kan hore haddii lagu socdo, alasaxu, wuxuu asax weeye, annahu sha'nuhu inuu yahay laa yasixu caqduhu, caqdigiisu inuusan ansaxayn, maadaama qabla albuluuq uu joogo. Beecu iyo shiraaguna caruurka ka ansixi maayaan sidaan soo marnay. Marka bilbayci washiraa'i waalmumaakasati fiihima isagu caqdiga ma ridayo. Bal yumtaxanu, waxaa lagu imtixaanayaa, fi lmumaakasati, gorgorinta ayaa lagu imtixaanaya. Fa idaa araada alcaqda, caqdiga rididiisa markuu doono, caqada alwaliyu, weligii ayaa caqdiga ridaya. Falow balaqa, hadduu qaangaaro caruurkii, khayra rashiidin, isagoo aan rashiid ahayn oo salaaxuddiin uu ka maqanya, isagoo fisqi ku jira ayuu qaangaaray, ama salaaxulmaal baa ka maqanoo mubadir isagoo ayuu qaangaaray, daama alxajru, xajrigii daa'im buu noqdaa, xajrigii daa'im buu noqonaya. Xajrigii caruurnimada ee saarnaa ayaa sii saarnaanaya. Qofkii weliga uu ahaa intuu carruurka ahaa ayaana hadda weli u sii ahaanaya. Wain balaqa rashiidan, isagoo rashiida markuu qaangaarana, infakka, xajrigu wuu furmayaa, binafsi albuluuqi, qaangaarka laftirkiisuu ku furmayaa. Wa uctiya maalahu, maalkiisana waa la siinaya. Mar hadduu qaangaari saalixun fii diinihi wa maalihi isagoo ah, maalkiisa waa la siinaya. Oo aayaddu intaas bay sheegtay. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardinayaa, faku lqaadi, qaaligu inuu ka furo oo uu yidhaahdo xajrigii waan ka qaaday, taas baa la shardinaya buu qiilku yidhi, laakiin daciif wey. Falow badara, hadduu tabdiir sameeyo, bacda daalika, bacda infikaaki alxajri, markii xajrigu uu ka furmay kadib haddii tabdiir uu sameeyo, maalayac uu noqdo, xujra calayhi, xajri baa la saaraya. Yacni qaaliga ayaa xajri saaraya, xajru safah ayuu saaraya. Waqiila, waxaa la yidhi, yacuudu alxajru bilaa icaadatin, xajriga ayaa iska soo laabanaya soo celin la'aan, laakiin daciif wey. Walow fasaqa, hadduu faasiq noqdo, bacda daalika weeyaan, isagoo rashiida buu qaangaaray, kabacdi buu faasiq noqday, lam yuxjar calayhi fil asaxi, xajri la saari maayo. Marka salaaxulmaalkii haddii dib wax uga soo laabtaan, xajri baa soo laabanay. Salaaxudiinkii laakiin hadday dib wax uga soo laabtaan, xajrigu ma soo laabanayo. Lianna asalafa lam yaxjuruu cala alfasaqa, salafkii xajri ma aysan saarin qof walba oo faasiqa, laakiin mubadirka xajri way saareen. Waman xujira calayhi, qofka xajri la saaro, lisafahi, safiihnimo darteed, safahoo tara'a, dib ka yimid, fa waliyuhu alqaadi, weligiisu qaadiga weeyaan, weligiisu waa qaadiga oo isaga ayaa xajriga saaray. Wa qiila, waxaa la yidhi, weliyuhu fi sikari, yaraanta kii weliga ugu ahaa ee aabbihii awowihii ah ayaa weli u ah. Qiilkaasi wuxuu ku dhisan yahay kii horoo yacuudu alxajru bilaa icaadatin kii ahaa. Walow tara'a junuun, waali hadday dib ka timaad isagoo caqli lahaa, fa weliyuhu, waxaa weli u noqonaya, weliyuhu fi sikar, yaraanta kii weliga ugu ahaa. Wa qiila alqaadi. Walaa yasixu min almaxjuuri calayhi lisafahin, safiihnimo kii xajriga loo saaray ka ansixi maayo, baycun walaa shiraa'un walaa ictaaqun, inuu wax xoray, wahibatun iyo hibo, wa nikaaxun, nikaaxna ka ansixi maayo, bigayri idni weliyihi, weligiisa idankiisa la'aantii uu wax nikaaxsado, uu guursado. Falow ishtaraa, hadduu wax soo gato, aw iqtarada, ama uu soo amaahdo, qardo uu ku soo qaato, waqabada, ee uu qabdiyo maalkii, wa talifa alma'khuudu, kii uu soo qaadana uu talfo, fii yaddii, gacantiisa uu ku talfo, aw atlafahu, ama isagu uuba talfiyo, falaa damaana fi lxaali, haddadaan damaan ma jiro, wax loo sheeganaya hadda ma laha. Walaa bacda faki lxajri, xajriga marka laga furo kadibna wax loo sheeganaya ma lahan. Sawaaun, waxaana isku mid ah, calima xaalahu, xaalkiisa inuu ogaaday, man caamalahu, qofka la macaamilay, aw jaahilahu, inuu ka jaahil noqdo, isku mid wey. Isagaa taqsiir samey, inuu iska hubiyaa la rabay qofkan safiih inuu yahay in kale.
Wayasixu waxaa ansaxaya biidni alwaliyi, weliga idankiisa ku ansaxaya, nikaaxuhu safiiha nikaaxiisa. La tasarufu almaaliyu, tasarufka maaligaahi idanka weliga ku ansixi maayo fi lasax. Walaa yasixu ma ansaxayo iqraaruhu safiihi inuu qiro bidaynin qabla alxajri, dayn xajriga ka hor ahayd inuu qiro, aw bacda ama bacda alxajri dayna inuu qiro ma ansaxayso. Wakadaa sidoo kale waxaa biitlaafi almaali, maal itlaafintiis inuu qiro fil adhari, ama jinaayo maal waajibinaysa inuu qiro khata oo kale ah, iyadana ma ansaxayso. Wayasixu waa ansaxayaa bilxaddi iqraaruhu inuu qiro bilxaddi, xad inuu qiro, xad inuu qiro, xaddu shurbi alkhamri iyo xaddu zina iyo xaddu sariqa, xad inuu qira way ansaxaysaa. Xaddu sariqa markuu yahana waxaa ka dhalanaya alqatcu baa ka dhalanaya, walaa yahbutu almaal, yuqtacu fi sariqati walaa yahbutu almaalu, gacantii unbaa laga goynayaa maalkii, laakiin loo sheegan maayo, iqraarkii xagga maalka ma sugnaanayo. Walqisaasi, qisaas inuu qirana way ansaxaysaa. Qisaas inuu qiro, inuu qof dilay ama xubin uu ka gooyey oo qisaas lagu leeyahay wuu qiri karaa. Kii qisaastaa yeeshana maal inuu markaa sheegto, yidhaa qisaastii beddelkeedii maal baan doonaya diyo, way soconaysaa iyadu, way ansaxaysaa. Wa talaaquhu, wayasixu waxaa ansaxaya dalaaquhu furiinkiisa, wa khulcuhu iyo khulaciisa ayaa ansaxaya. Gabadhii inuu furiinka ka gato, laakiin ciwadka isaga u dhiibi maysa, weligiisay u dhiibaysaa. Wa dihaaruhu, dihaarkiisiibaa ansaxaya, gabadhii inuu ku yidhaha anti calaya ka dahri ummi. Wa nafyuhu nasaba, abtiris inuu nafiyo, bilicaanin inuu ku nafiyo baa ansaxaysa, licaankii yani wuu ka ansaxaya. Wa xukmuhu fi lcibaadati, safiiha xukunkiisa xagga cibaadada ka rashiidi oo kale weeyaan, cibaadadu way ka ansaxaysaa, wixii cibaado ah wuu samaynaya. Laakiin laa yufariqu zakaata binafsihi, laakiin sakada nafsad ahaantiisa isagu ma qaybinayo oo tasaruf maaliya weeyaan. Sakadii maalkiisa way ka waajibaysaa, laakiin weligiisa ayaa ka bixinaya, isagu ma qaybinayo, ma bixinayo. Wa idaa axrama markuu xirto bixaji fardin, xaj farada markuu xirto ama cumro farada, acta alweliyu, weligu wuxuu siiyaa kifaayatahu, wixii ku filan, lihiqatin qof lagu kalsoon yahay ayuu u dhiibaa, hiqaho yunfiqu calayhi safiiha nafaqaynaya oo biilaya, fii dariiqi waddadiisa ku biilaya, ama weliga laftirkiisa ayaaba raacaya, sida aan kitaabulxaji ku soo marnay. Wain axrama hadduu xirto bitatawucin, nusug sunna ah, xaj sunna ama cumro sunna hadduu xirto, wasaadat mu'natu safarihi, qarashka safarkiisuna uu ka badanayo calaa nafaqatihi almacuudati, nafaqadiisii la ogaa ee markuu xaadirka ahaa lagu biili jiray, yacnii intii ku bixi jirtay ka badan haddii safarka ay ku baxayso, falilweliyi mancuhu, weligu wuxuu xaq u leeyahay inuu u diido safarka, inuu cumradii ama xajkii sunnada ha aado. Walmadhabu, madhabkuna wuxuu yahay annahu safiihu ka muxsarin, markaa inuu noqonayo muxsarkii oo kale, fayataxallalu, wuu taxallulaya. Marka siduu ku taxallulaya? Qultu wayataxallalu bisawmi, soom buu ku taxallulaya. In qulnaa haddaan niraahno lidami lixsaari bedelun, dhiigga ixsaarku bedel buu leeyahay haddaan niraa, oo sidii muctamadka ahayd neef ma qali karo, neef inuu qala waa tasaruf maali ah, marka soonkii ayuu ku taxallulaya. Liannahu mamnuucu min almaali, maxay maalkii mid loo diido weeye. Walow kaana lahu fii ariiqihi, dariiqiisa dhexdiisa hadduu ku leeyahay kasbun qadru ziyaadati almu'na, kasab isagu ah qadarka ziyaadada qarashka, lam yajus mancu, in loo diidaa ma bannaana. Kasbun qadru ziyaadati almu'na ama kasbun qadra ziyaadati almu'na inuu kasbado, sida waa loo dabdin karaa. Ama kasbu qadri ziyaadati almu'nati lam yajus mancuhu, looma diidi karo markaa safarka oo wax ku soo kordhaya ma jiraan. Faslun weliyu sabiyi, caruurka weligiisu abuuhu aabbihiisu weeyaan, weliyulmaal waxaa u ah aabbihiis. Uma jadduhu, kadibna awowihiis aabba dhalay. Uma wasiyuhumaa, kadibna midkay ka dardaarmaan, aabbe midkuu ka dardaarmay iyadoo awowa aanu joogin, ama awowa midka uu ka dardaarmay. Uma alqaadi, kadibna qaaliga maxkamadda meesha caruurka uu joogo ka taliya ayaa weliyulmaal u noqonaya, ama qaaligu cidda uu u wakiisho oo hawsha uu u diro. Alqayimna waa la yidhaha, alamiinuna waa la yidhahdaa. Walaa tali lummu, hooyadu wilaayadaa ma qabato, weliyulmaal hooyadu ma noqoto fil asaxi haddii lagu socdo. Wejka muqaabilkiisana wuxuu leeyahay aabbaha iyo awowaha ayay ku xigtaa oo alwasiyuba iyadaa ka sii horraysa iyadu, laakiin alwasiyu way noqon kartaa oo aabbuhu hooyadii carruurka hadduu kala dardaarmo wasiyun way noqon kartaa.
Wayatasarafu alweliyu bilmaslaxati, weliyulmaalku sida maslaxada ay ku jirto ayuu ku tasarufaya, qofka uu weliga u yahay maslaxadiisa. Wayabnii, wuu dhisayaa, duurahu, duura sabiyi, caruurka guryihiisa, bitiini, dhoobo, wal aajuri, iyo aajuri buu ku dhisayaa. Alaajuru waa atuubu almuxaraq, waa bulukeeti dab la mariyey oo yacni aad u adag weeya. Lalabini, kii aan dabka lasoo marin ku dhisi maayo, waljasi, iyo jasigii, nuuraddii, wixii la mid aha. Marka atiin iyo al aajuri markuu ku dhiso, qarashkuna wuu kooban yahay, waxtarkiisuna baaqi weeyaan, daa'im buu noqonayaa. Allabin waxaa loo diiday liqilati baqaa'ihi, baaqi ahaanshihiisa ayaa yar, baaqi ahaanshihiisa ayaa yar, oo maaragtay aajuriga ayaa ka baaqi ahaansho badan. Aljasina bedela tiin haddii laga dhigo kama baaqi ahaansho yaree, laakiin wuu ka qarash badan yahay. Marka wixii qarash yar, baaqi ahaanshihiisuna uu badan yahay ayuu u dooraya, maslaxadu halkaas bay ku jirtaa. Walaa yabiicu, ma gado, caqaarahu, caqaarkiisa, caruurka hantidiisa maguurtada ah, gurigiisa iyo beertiisa iyo ma gado, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahane, aw qibdatin daahira, ama maslaxa muuqata darteed maahane. Walahu, waxuu leeyahy u bannaan, baycu maalihi, caruurka maalkiisa inuu gado, bicardin, badeeca uu ku gado, lacag cado kaasha inuusan ku gadana badeeco kale u dhaafsado, maslaxa hadday ku jirto way bannaanta. Wa nasiicatan, deyn inuu ku gado, lilmaslaxati, maslaxa darteedna way bannaanta. Lacag badan ayuu ku gaday oo laakiin deyn ah, rahanna waa inuu u qaado. Waidaa baaca nasiicatan, deyn markuu ku gado, ashhada, markhaati buu geliyaa, markhaati buu u sameeyaa, wartahana bihi, rahanna wuu u qaataa. Haddii markhaati uusan u yeelin, rahanna uusan u qaadan, isaga ayaa magaya hadhow haddii ay maaragtay wax yimaadaan. Waya'khudu lahu bishufcati, shufca ayuu wax ugu soo qaadaa, aw yatruku, ama shufcada wuu ka tagaa, bixasabi almaslaxati, maslaxadu sida ay tahay. Wayusakii maalahu, maalkiisana wuu sakeeyaa, caruurka maalkiisa weligiisaa sakaynaya oo sakadii ka bixinaya. Wayunfiqu calayhi, caruurkana wuu nafaqaynayaa, bilmacruufi, sida wanaaggu yahay ku nafaqaynaya, cunadiisa iyo dharkiisa iyo hoygiisa wixii uu u baahnaa maalkiisa ayuu ka siinayaa bilmacruufi. Fain iddacaa, hadduu sheegto caruurkii, bacda buluuqihi, qaangaaridiisa kadib, cala alabi waljaddi, aabba iyo awowe hadduu ku sheegto, baycan, beec, baycoo bilaa maslaxatin, maslaxa la'aan ku dhacay, sudiqaa, aabbaha iyo awowaha ayaa la rumeeyaa, bilyamiina, dhaar baa lagu rumaynaya. Markuu qaangaaray buu yidhi gurigaygii intii aan caruurka ahaa ayuu aabbahay gaday, bilaa maslaxatin buu gaday, ama awowe ayaa gaday, bilaa maslaxatin buu gaday, ama kii laga gaday buuba qabsado, wuxuu yidhi bilaa maslaxatin baa laga gaday. Aabbaha iyo awowaha ayaa la dhaarinaya ama isaga markhaati keenaya. Haddii markhaati uu keeni waayo, aabbaha ama awowaha ayaa dhaaranaya. Iyaga markhaati keena, maslaxa inaad ku gadeen la dhihi maayo, oo kalsoonida loogu qabo iyaga ayaa badan, waalidnimada ayaa loogu kalsooya. Wain iddacaahu, hadduu arrinkaas ku sheegto, calal wasiyi, wasigii kii aabba uu kala dardaarmay ama awowa uu kala dardaarmay, wal amiin, iyo amiinkii xaakimku uu u sameeyey, qaadigu uu u sameeyey, sudiqa huwa, isaga ayaa la rumaynaya, biyamiini, dhaartiisa lagu rumaynaya. Wasiga waa inuu markhaati keeno, waa awal baaba laga rabay inuu markhaati sameeyo. Amiinkuna sidaasoo kale weeye, haddii markhaati ay heli waayaan isagaa dhaaranaya, shaygii wuuna soo ceshanaya. Baabu sulxi, hada baabu bayaani axkaami sulxi, heshiiskii baab ku saabsan weeya. Heshiisku waa doodii meesha inay ka baxdo oo la heshiiyo, wuuna qaybo badan yaho, afar qaybood baa loo qaybiyaa. Sulxun bayna almuslimiina waalkufaar, baabulhudna ayuu noogu imaan doonaa. Wa sulxun bayna taa'ifatayni min almuslimiin, baabulbuqaa ayaa wax ka mida lagu sheegi doonaa. Wa sulxun bayna azawjayni, kitaabu nikaax baa lagu sheegi doonaa, cishratu nisaa marka laga hadlayo. Wa sulxun bayna mutakhaasimayni filmaal, iyo heshiis la dhex dhigayo laba isku haysata maal, waa midka baabkan looga hadlayo, midka baabkan looga hadlayo weeya. Heshiiskaasna isagu caqdi mustaqila maaha, ee waxa lagu heshiinayaa marna caqdi beec bay noqonayaan, mar caqdi ijaara bay noqonayaan, mar waxay noqonayaan caqdi hiba iyo wax lamida. Caqdi gooniyo mustaqila maaha, ee hadba wuxuu noqonayaa nooc cuquuddii kale ka mida. Huwa sulxigu qismaani, laba qaybood weeyaan midka maalka ku saabsan. Axaduhumaa, labada qaybood midkood, yajrii, wuxuu soconayaa, bayna almutadaaciyeyni, laba wax isku sheeganaysa dhexdood ayuu soconaya. Shaygan anigaa leh iyo maya malihid anigaa leh. Wa huwa nawcaani, kaas laba nooc weeyaan. Axaduhumaa, labada nooc midkood, Sulxun calaa iqraarin waa sulxi heshiis ku dhisan qiritaan. Qof baa shaygan haystay, mid baa ku qabsaday, wuu u qiray. Markii hore way murmeen, kabacdi wuu u qiray, aan heshiina buu yidhi. Markuu u qiray kabacdi sulxun calaa iqraarin wey. Ka kalena wuu imaan doonaa sulxun calaa inkaarin wey, isagoo inkirsan oo le shaygan ma lihid, anigaa iska leh, laakiin intaas qaaday iga tag inuu yidhaahdo weeyaan. Wuubaan sulxun calaa iqraar laftirkiisa wuxuu usii qaybsamayaa sulxun fii caynin wa sulxun fii daynin. Heshiis ku saabsan cayn, waxaa laysku haysta inay cayn yihiin, iyo heshiis ku saabsan dayn. Kan caynta ku saabsan laftirkiisaa laba usii qaybsami doona. Sulxun calaa iqraari, fa in jaraa hadduu dhaco heshiisku calaa caynin, cayn uu ku dhaco, sulxun saalaxa min ama can iyo saalaxa calaa way kala duwan tahay. Saalaxa calaa kada haddii la yidhaahdo waa wixii la qaadanayo wey lagu heshiiye. Saalaxa minkada ama cankada haddii la wixii laga heshiiye oo laga tego wey. Fa in jaraa hadduu dhaco sulxigu calaa caynin, cayn uu ku dhaco, cayntoo khayrilmuddacaati tii la sheegtay aan ahayn, fa huwa baycun beyc weeyaan bilafdi sulxi, sulx lafdigii lagu dhacay lagu gaday, ama beycoo bilafdi sulxi, sulxi lafdigii ku ahaaday. Tahbutu fiihi waxaa ku sugnaanaysa axkaamuhu, axkaamu lbeyc baa ku sugnaanaysa, ka shufcati sida shufcadii oo kale, waraddi bilcaybi iyo ceeb in lagu soo celiyo oo kale, wa manci tasarufihi iyo qofka tasarufkiisii in la diido qabla qabdihi qabdintiisii ka hor, waishtiraadi taqaabudi iyo kala qabdin in la shardiyo in itafaqaa hadday iswaafaqaan labada caynood fii cilati riba ay isku waafaqaan. Axkaamtii beec oo intaas iyo khayrkeeda ayaa lagu fulinayaa. Oo ninkaani cayn buu haystay, gaari buu haystay maalan, wuxuu yidhi gaarigan aad haysato anaa iskale, melihi dood baa timid, kabacdi wuxuu yidhi waa runta adaa iskale, laakiin waxaad samayso gaarigaa beddelkiisa gurigaas qaado ama beertaas qaado. Marka waa sulxun min caynin calaa caynin ukhraa, cayn baa laga heshiiyo, cayn kale oo tii laysku haysta aan ahayn ayaa lagu heshiiyey. Marka waa beec, gaarigan adaa lahaa laakiin waxaad iiga gadataa beertaas ama gurigaas iyo wixii lamida weeya. Waa sulxun fii caynin oo sulxu mucaawado ka sii ah, sulxu mucaawada ayaa la yidhaahdaa, waa axkaamtii beeca ayuu leeyahy, waa haddii cayn lagu beddeshay. Aw calaa manfacatin, sulxun min caynin calaa manfacatin hadduu yahana fa ijaaratun weeyaanoo tahbutu axkaamuhu, axkaamtii ijaarada ku sugnaanaysa. Jacaalana wuu noqon karaa. Wuxuu yidhi marka gaarigan adigaa le waa run, laakiin beddelkeed waxaad qaadataa gaariga beddelkii gurigaas anigu aan leeyahay muddo sanad ah manfacadiisa qaado oo kiradiisa qaado, adigu kirayso. Taa marka waa ijaaro ama jacaalana way noqon kartaa, sulxu mucaawada weeyaan. Aw calaa bacdi alcayni almuddacaati, cayntii la sheeganayay qaarkeed hadduu ku dhacana fa hibatun libacdihaa, qaarkeed hibayn la hibeeyo weeyaan, lisaaxibi ilyadi kii gacanku haynta lahaa loo hibeeyey, fatahbutu axkaamuhaa, axkaamu lhiba ayaa sugnaanaysa. Wuxuu yidhi gurigaan aad deganta anaa iska leh, ma lihid buu yidhi, way isqabsadeen. Kabacdii kii guriga hayey wuu qiray, wuxuu yidhi waa sax guriga adigaa iskale, laakiin guriga shan qol buu ka kooban yahaye, saddex qol aduu qaado, laba qolna aniga isii. Waa yahay buri, sidaas bay ku heshiiyeen. Waxay ka dhigan tahay gurigii ninkan wax sheeganaya uu lahaa labadaas qol oo ka mida saaxiibulyadkiinu u hibeeyey ayay ka dhigan tahay. Sulxu xatiitatin baana la yidhahdaa, sulxu xatiitatin axkaamulhiba ayaa ku sugnaanaysa marka. Walaa yasixu mana ansaxaya midkaani bilafdi lbayci ku ansixi maayo, oo beec maaha xaqiiqatan. Walasaxu sixatuhu bilafdi sulxi waa inuu ku ansaxayo, lafdu sulxina wuu ku ansaxayaa, lafdu lhibana wuu ku ansaxayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo min gayri sabqi khusuumatin, muran hormaridii la'aanteed hadduu yidhaahdo saalixnii can daarika, daartaada igala heshii, bikada intaas igala heshii, fal asaxu butlaanuhu, sida asaxa waa in heshiiskaasi baatil uu yahay. Lafdu sulxi haddii la isticmaalayo waxaa shardi ah sabqulkhusuuma, dood inay hormarto. Igala heshii, heshiis marka la sheegayo waa in dood iyo muran uu horreeyey. Walow saalaxa min daynin calaa caynin, walow saalaxa hadduu heshiiyo min daynin, dayn uu ka heshiiyo, calaa caynin, cayn uu ku heshiiyo, saxa waa ansaxaya. Sulxun fii caynin waan kasoo gudubno, sulxun fii daynin wey, dayn baa laysku sheeganaya oo laga heshiinaya. Marka dayntii intaasoo $1,000 baan kugu leeyahay buu yidhi, iguma lihid, waa la murmay, kabacdi waa qiray, waa sax buu yidhi, waad igu leedahay, oo sulxun calaa iqraarin baan ku jirnaa. Laakiin wuxuu yidhi daynta aad igu leedahay beddelkeed waxaad qaadataa cayntaas, shaygaas qaado. Saxa waa ansaxaya. Saalaxa min daynin calaa caynin, saas baa nuskhooyinka ku qoran inta badan.
Nuskhooyinka qaarna saalaxa min daynin calaa ciwadin baa ku qoran, iyadaana ka fiican, sababtoo ah dib buu ka qaybin doonaa. Waxaan lagu heshiinaya fain kaana alciwadu caynan aw daynan buu dhihi doonaa. Marka calaa caynan hadduu yidhi aw daynan, taa dambe ma aysan imaan lahayn. Muxararka iyo asharxu lkabiir iyo rawdadana calaa gayrihi baaba ku qoran. Saalaxa min daynin calaa gayrihi, wax aan yani dayn ahayn buu ku heshiiyey, dayntii uu ku lahaa waxaan ahayn. Fain tawaafaqaa, hadday iswaafaqaan daynta iyo waxaa beddelka loo qaatay, fii cilati riba ay isku waafaqaan, ushturida waxaa la shardiyaa qabdulciwadi calaa ciwadin, inay tan laftirkeedu way xoojinaysaa, ciwadkaa in la qabdiyo fi lmajlisi lagu qabdiyo. Wailaa haddii aanay cilatu riba isku waafaqinna, fain kaana alciwadu caynan, ciwadku haddii cayn uu yahay, lam yushtarad lama shardinayo qabduhu fi lmajlisi, majliska in lagu qabdiyo. Aw daynan, dayn hadduu yahay, yacni fi dhimma hadduu yahay, mawsuufun fi dhimma hadduu yahay, 1000-kii doolar oo aad igu lahayd beddelkeeda waxaan ku siinayaa maalan 1 malyan oo shilin Soomaali ah ayuu yidhi, ama waxaan ku siinayaa mara tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay, waa dayn hadda dimada gelaysa. Ushturida waxaa la shardinayaa tacyiinuhu fi lmajlisi, majliska in lagu cayimo ayaa shardi. Wa fii qabdihi, qabdigiisana alwajhaani, labadan wej baa ku suganoo lam yushtarad fil asaxi weeyaan, sida asaxa shardi ma aha qabdigiisu fi lmajlis, shardi maaha. Wain saalaxa hadduu heshiiyo min daynin, dayn hadduu ka heshiiyo, calaa bacdihi, dayntii qaarkeed uu ku heshiiyo, u qaato inuu qaato uu ku heshiiyo, fa huwa ibraa'un, cafin weeyaan, can baaqihi, intii kale uu cafiyey. Sulxigu min daynin calaa gayrihi markuu yahay sulxu mucaawada ayaa isaga laftirkiisa la yidhaah. Sulxigu min daynin calaa bacdihi markuu yahay, 1000-kii doolar wuxuu yidhi, 1000-kii doolar waa sax waad igu leedahay, laakiin 500 iga qaado, waa yahay. Marka intii kale inuu ka cafiye bay ka dhigantahay. Sulxu ibraa'in baa la yidhaha, sulxu ibraa'in, sulxi heshiisu, sulxi cafin wey. Wayasixu midkaa sulxu ibraaga wuu ansaxayaa bilafdi libraa'i buu ku ansaxayaa, abra'tuka can ilbaaqi hadduu yidhaah. Walxati, ridid buu ku ansaxaya, intii kale waan kaa riday, wanaxwima iyo wixii la mida. Wa bilafdi sulxi, lafdigii sulxigana wuu ku ansaxayaa. Waxaana shardiya shaygaa la sheeganayay ee qaybtiisa la cafinayo in la garanayo baa shardi ah. Sidoo kale tacliiq waa inuusan jirin, waxaas kale haddaad samayso ayaan kaa cafiye waa inaysan imaan. Waan kaa cafiye hadduu yidhahdana aqbal uma baahna, laa yaxtaaju ilaa qabuulin, bal laa yabtulu biraddi. Xataa hadduu yidhahdo war waxba ha iga cafini waan ku siinaya hadduu yidhaahdo, cafisku waa ansaxaya. Walow saalaxa hadduu heshiiyo min xaalin, min daynin xaalin, dayn xilligeedii la joogo hadduu ka heshiiyo, calaa mu'ajalin, dayn la mudeeyo, milihi mithli lxaalli ah, xagga qadarka isku mid ay yihiin, aw cakasa ama uu cagsiyo, laqaa laqwi ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi $1000 oo waxaan kugu leeyahay xaalli ah haddadaa la joogo. Mar uu diiday kabacdi waa qiro, waa sax uu yidhi, $1000 oo haddadaan ah baad igu leedahay, laakiin beddelkeed waxaad iga qaadataa $1000oo sanad kabacdi aan ku siinayo. Hadda iga daayo, sanad kadib ayaan ku siinaya $1000-ka. 1000 iyo 1000 waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin un ajalka. Ama cagsigoo $1000 oo sanad kabacdii ah ayuu ku lahaa, saas buu u qiray. Kabacdiina wuxuu yidhi warka oo dhanba ha dhammaado, haddaanba ku siinaya $1000-kii sanad kabacdi aad igu yeelan lahayd, hadda ayaan kuu soo hormarina, waan ku siinaya. Laqaa laqw weeyaan, oo xuluulkaasi iyo ta'jiilkaasi waxba ku dhismaan mayno, laazim ma noqonaya, liannahu wacdun min addaa'ini aw ilmadiini. Wacdun min addaa'in, kii deynta lahaa ballanqaad weeyaan inuu dib u dhigo uu ballanqaaday, ama kii deynta lahaabaa ballanqaaday inuu soo hormarinayo. Wacdiguna mulzim ma ah, marka caqdi laazima ma noqonayo wey. Fain cajala almu'ajala, kii mu'ajalka ahaa hadduu soo dedejiyo sulxigaas isagoo ku dhisaya, saxa aladaa'u, adaagu wuu ansaxaya, laazim ma ahayn unbay ahayd, wuu ka ansaxaya. Walow saalaxa hadduu heshiiyo min casharatin xaalatin, $10 maalan oo xilligeedii la joogo, calaa khamsatin mu'ajalatin, shan mu'ajal ah oo sanad ama bil kadib hadduu kula heshiiyo, beri'a wuxuu ka beri noqonayaa min khamsatin shan, wa baqiyat waxaa baaqi noqonaysa khamsatun xaalatun, shan xilligeedii la joogo. $10 oo haddadan inuu siiyo uu xaq u leeyahay ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi markaa niyo $10-kii hadda aad igu lahayd beddelkeeda waxaad iga qaadataa $5oo bil ka bacdi aan ku siinayo. Marka shan buu ka cafiyey, shantaas inuu ka cafiyo way ansaxaysaa.
Shantaas bil ka bacdi aan ku siinay uu yidhi, macna ma yeelanaysee, maadaama 10-ku xaalli ay ahayn, xuluulkiiba asala oo laazim ma noqonayso ta'jiilku. Bari'a min khamsatin, shan beri buu ka noqonaya. Wa baqiyat khamsatun xaalatun, shan xaalli ahna baaqi bay ahaanaysaa, mu'ajalatin waa laqwi bay noqonaysaa. Walow cakasa, taa hadduu cagsiyo, laqaa, laqwi ayuu noqonayaa. Cakasa yacni saalaxa min casharatin mu'ajalatin calaa khamsatin xaalla, $10 oo bil ka bacdi inuu siiyo lagu ballansanaa ayuu ku lahaa. Wuxuu yidhi 10-kii bil ka bacdi aad isiin lahayd beddelkeed waxaad isiisaa $5 hadda aad isiinayso, $5 hadda isii. Sidaas hadday ku heshiiyaan ma ansaxayso. Uu markaa u soo hormariyo shan buu siiye, laqwi ayuu noqonaya oo 10-kiiba sidii bay baaqi ku yihiin, ta'jiilkoodiina sidii buu baaqi ku yahay, liannahu taraka alkhamsata fii muqaabalati xuluuli albaaqi. Midkaan shanta ii soo hormari leh 10-kii shanta ka dhiman inuu uga tegey shantaas loo soo hormarinayo ayaa muuqata, oo horumariskan ayaa macno ugu fadhiya kii hore, laakiin dib u dhigiddu macno kuma aysan fadhin. Horumarintan ayaa waxay noqotay fii muqaabalati ee shanta uu cafiyaba waxay noqotay fii muqaabalati xuluuli lbaaqi, inta hartay oo shanta in hadda loo soo hormariyo, marka laqwi ayay noqonaysaa. Annawcu thaani, nooca labaad ee sulxigu, asulxu cala alinkaari, waa heshiis in la heshiiyo iyadoo lagu dhisayo inkir, oo shaygan aad hayso anaa iska leh ama intaasoo deyna baan kugu leeyahay, ma lihid, maca daalika haddana intaas qaado iga tag, ku qabso ku qadimaysida oo kale wey. Fa yabtulu, baatil buu noqonaya, injara calaa nafsi almuddacaa, saas baa noo qoran, injara calaa nafsi almuddacaa, laakiin sida rawdada iyo kutubta kale ku qoran injara calaa gayri almuddacaa wey. Injara calaa gayri almuddacaa, wixii la sheeganaya mid aan ahayn haddii uu ku socdo baatil buu noqonaya. Wakada injara calaa bacdihi, bacdi almuddacaa hadduu ku socdona sidoo kale weeyaan fil asax. Oo gurigan wuxuu yidhi aad deganta anaa iska leh, war ma lihid gurigan, waan oga inaadan lahayne, lacagtaas qaado iga tag, ama gaarigaas qaado ord iska tag, calaa gayri lmuddaca wey. Ama wuxuu yidhi waayihi guriga aduu maba lihide, laakiin qolkaas guriga ka mida qaado, calaa bacdi almuddaca wey. Labadaba marka baatil wey. Marka midna khilaaf baa ku jira, midna khilaaf kuma jiro. Marka calaa nafsi almuddacaa waaba qalad baa layidhi, sida saxda calaa gayri almuddacaa weeyaan. Waxaa kaloo lagu ta'wiiliyey calaadan hadda bimacnaa can oo kale weeyaane, in jaraa can nafsi almuddacaa calaa gayrihi wey. Marka calaa gayrihi baad soo qadaraysa, in jaraa calaa nafsi almuddaca yacni can nafsi almuddaca ama min nafsi almuddaca, kii laysku haystay buu ka heshiiyo, calaa gayrihi buu ku heshiiyey. Marka macnuhu waa un waadix wey. Wa qowluhu, qofku inuu yidhahdo saalixnii, igala heshiiy, can iddaari alatii taddaciiha, daarta aad sheeganayso, laysa iqraaran, iqraar maa fil asax. Gurigii ugu deganaa ayuu mid ku qabsaday, markaas buu wuxuu yihi gurigan aad sheeganayso igala heshii. Iqraar ma aha taas, weli wuu inkirsan yahay aad sheeganayso hadduu leeyahy, guriga adigaa iska leh igala heshii waa inuu yidhaahdo haddii iqraar la rabo. Alqismu thaani, qismiga labaad ee sulxigu uu leeyahay, yejri wuxuu soconayaa bayna almuddaci, kii wax sheeganaya, wa ajnabiyin, iyo ajnabi, kii wax lagu sheeganaya maana mid kaloo saddexaad. Fain qaala, hadduu yidhaahdo ajnabigu, wakalanii, waxa ay soo wakiishay, almuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganayo, fi sulxi, heshiis buu ii soo wakiishay, wa huwa isaguna muqirun laka, wuu kuu qirsan yahay shayga inaad leedahay, saxa, heshiisku waa ansaxaya. Nin baa mid guri uu degan yahay ku qabsaday, kii guriga lagu qabsada maana mid kale ayaa kii wax qabsanaya u yimid oo wuxuu yidhi ninkaa aad guriga ku qabsatay ayaa isoo wakiishay si aan kuula heshiiyo, wuuna kuu qirsayaan guriga inaad leedahay, marka intaas igala heshii ama intaas maarata heshiis u qaado. Taas way ansaxaysaa, oo sulxiga in laysu wakiishaa way ansaxaysaa. Walow saalaxa linafsihi, hadduu nafsadiisa sulxi u galo, walxaalatu xaadihi, iyadoo xaaladdu sidan ay tahana, saxa, way ansaxaysaa. Wakaannahu ishtaraahu, inuu soo gatay bayna noqonaysaa oo kale. Wakaannahu ishtaraahu, inuu gata shaygii muddacaha oo kale bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi gurigaa ninka aad ku qabsatay inaad adigu leedahay wuu kuu qirsan yahay, marka aniga igala heshii, aniga intaas ku siiray, gurigana aniga igu wareeji, gurigana aniga igu wareeji. Marka taa laftirkeedu way ansaxaysaa. Wain kaana, hadduu yahay muddaca calaygu, munkiran, mid inkirsan hadduu yahay, wa qaala alajnabiyu, kan ajnabigana uu yidhaah, huwa mubtilun, waa mid baadilow ku ah oo baadil ku samaynaya, fii inkaarihi, inkiridda uu inkirayo xaqaaga, fa huwa sulxiga ajnabiga uu la galo muddaciga shiraa'u maqsuubin, maqsuub soo gadashadii wey.
Kii ajnabiga wuxuu leeyahay, ninkaas guriga aad ku sheegatay kuuma qirsana oo wuu inkirsan yahay adigu inaad leedahay, laakiin baadil buu ku socdaa oo guriga adigaa iska leh, waan oga adigu inaad iska leedahay, ee waxaad samayso aniga igala heshiiyo, intaasoo lacaga qaado, gurigana aniga igu wareeji. Shiraa'u maqsuubin weeye, shay la dhacay qof gadanaya ayuu noqonaya. Fa yufaraqu, marka waxaa la kala saaraya bayna qudratihi, kaa ajnabiga ee wax gadanayaa inuu awoodo cala intisaacihi, shaygaasoo inuu soo fuqsado oo uu ka soo qaato qofka haysta, wa cadamihaa, iyo inuusan awoodin, awooddaas la'aanteed inay maaragtay jirto ayaa la kala saaraya. Hadduu awoodo marka waa uu ansaxaya alqudratu cala atasalum, sida beeca bilowgiisa aan ku soo marnay. Haddii kale lama ansaxayso. Wain lam yaqul, ajnabigu hadduusan dhihin huwa mubtilun, iyadoo muddaca calayhi uu inkaar jiro, laqa sulxu, sulxigu laaqi buu noqonaya. Yacni midka ajnabiga wuxuu leey, kaa guriga aad ku sheegatay kuma qirsana inaad leedahay, in hadda uu leeyahay iyo in kalena, yacni inuu isagu gar leeyahy iyo adugu inaad gar leedahay midna ma ogi, laakiin heshiis ila gal. Ma ansaxayso heshiiska, ma ansaxayo, licadami alictiraafi bilmilki lilmuddaci, muddacigan inuu shaygaas uu kala heshiinayo leeyahay maba uusan u qirin, heshiiskaasi marka ma ansaxayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.